Calculus with Analytic Geometry and Business, Rolle Theorem and Mean Value Theorem, Lesson 15C. Rolle Theorem. Weli waxaa halkii inooga sii socda exampleskeeni aan ku baranaynay Rolle Theorem. Videoyaashani hore examples ayaan soo qaadanay, halkii ayaan exampleskii kasii wadeynaa. Su-aashana la weydiiyey waxa weeye: can we apply Rolle theorem? Macnaha Rolle theorem ma shaqeynaya, ma isticmaal, ma ku shaqeynaya functionkan? Examplekan waxaan soo qaadanaynaa functionkeena ah f of x inuu noola mid yahay cos 2x, cos 2x. Functionkan ayaa waxaana la weydiiyey macnaha closed intervalka u dhexeeya negative pi iyo pi inta u dhexeysa, yacni makay ma leeyahay, yacni horizontal tangent ma leeyahay, horizontal tangent ma leeyahay? Marka koowaad maxaan sameyn jirnay? Kow maxaan dhihi jirnay? Kow waxaan dhihi jirnay functionkan intervalka inta u dhexeeya macnaha continuous ma yahay, continuous ma yahay? Marka waxaa og tahay cos 2x macnaha x axiska wuxuu u soconayaa dhinaca positive infinityga iyo dhinaca negative infinityga, saanuu maanta dhan u soconayaa. Sidaas awgeed macnaha waa continuous, meel uu discontinuous ka yahay ma jirto. Marka kan labaad ayaan u gudbaynaa. Waxaan leenahay ma yahay marka differentiable? Macnaha differentiable ma yahay? Aan differentiate garayna, it means waa inaan raadinaa f prime of x. Marka waxa weye waa ognahay cos 2x, cos x marka la derive garaynayo waxa weeye cos x, cos x marka derive garaynayna waxay ahayd negative sin x. Marka kan wuxuu noo noqonayaa negative sin x, meeshaan ka dhihi lahayn waa 2x, laakiin xasuuso waxaan ku dhufanaynaa, maxaan ku dhufanaynaa? Anglekan 2x ka oo aan sii differentiate garaynay. Chain rulekeena waa xasuusataa, 2x marka la differentiate gareeyo waa 2. Marka waa inaan ku dhufanaa 2gaasna, waa inaan ku dhufanaa. Marka muxuu noo noqonayaa? Muxuu noo noqonayaa negative 2ga hore aan kusoo dhufano, negative 2 sin 2x. Marka asna macnaha waa differentiate garaynay. Haddaba differentiationkan open intervalkan u dhexeeya asna open interval ma dheheyno, ha, open intervalkeena u dhexeeya negative pi iyo pi asna ma yahay yani continuous? Ha, wuu yahay isagana. Marka maxaan leenahay? Isagana waa differentiable. Isagana maxaan leenahay? Waa differentiable. Inta aan ku qorno differentiable, isla markaasna waa continuous. Marka kanna waa noo saxan yahay. Waxaan u gudbaynaa marka stepkeeni saddexaad. Stepkeeni saddexaad muxuu noo oranaya marka? Haddii marka uu continuous yahay, differentiablena uu yahay, haddaba waxaa jirta bar u dhexaysa labadooda oo tangentigeenna uu noqonayo horizontal tangent. Marka haddaba waxaa qasab ah in f of halkan waxay noo tahay marka adeena a ay noo tahay, kana b ayuu noo yahay. Marka haddii labadan condition aan soo buuxino, waxaan ogeyn inaan dhihi jirnay f of a wuxuu la mid yahay f of b. Waa ila faham. Sidaas awgeed annaga halkan waxaan leenahay adeena yaa noo ah negative pi, f of negative pi iyo f of negative pi wuxuu noola mid yahay f of negative pi somayn, kana pi. Labadii interval aan soo qaadanayna. Haddaba yaa noo ah f of negative pi? Waxaa noo ah cos, macnaha meeshaana x gelinayna, meeshaan xta ah ayaa waxaan gelinaynaa negative pi. Maxay noo noqonaysaa marka? Twodaasna waan ku dhufanaynaa, negative two pi. Marka wuxuu noola mid yahay cos, meeshaas waa two, laakiin hadda waxaan gelinaynaa pi keliya, two pi. Marka conditionkan waa inaan asagana fiirinaa. Haddaba haddaan unit circlekeeni soo qaadano, mar walbo ah Trigonometriga u baahatid waa inaad unit circle ka soo qaadataa. Waxaan fiirinaynaa cos negative 2 pi waa xaggee, cos 2 pi-na waa xaggee. Intaynan negative-ka aadin, marka hore 2 pi-da aan fiirino. Cos 2 pi waxa weeye, 2 pi waa halkee, halkee ku taallaa? Waa ka 2 pi. 2 pi waa kaas. Waa annagoo halka ka baxnay oo saa usoo soconnay, soo wareegnay oo halkaas imaanay. 2 pi coskiisana waa kaas, muxuu noo yahay? One ayuu noo yahay. Marka halkan 2 pi maxaa nidhi? Coskiisu waa one. Muxuu noola mid yahay marka negative 2 pi waxay la mid tahay negative unbaa u soconaynaa. Awal positively so uma socon, saa uma socon. Hadda negative aan u soconaynaa, dhinacaana u soconaynaa. Asagana 2 pi aan soconaynaa, zero aan ka tegaynaa. 2 pi waa asagoon soo wareeganay oo aan kusoo noqonay bartiisii. Marka isla waa meeshii haddana, macnaha waa one. Waa ila fahamtay? Marka labadooda maxay noqdeen? One iyo one. Hadday same noqdeen, marka maxaa qasab ah? In macnaha derivative-keenan ay jirto bar c ah oo tangentigeena uu yahay horizontal tangent. Aan raadina marka. Haddaba maxaan leenahay? Bar waxaa jirta, waxaan nidhi f prime-keena of x keena uu noola mid yahay zero. Haddaba kanaan soo qaadanaynaa oona ah negative sin 2x, negative 2 sin x waaye. Kanaan qaadanayna negative 2 sin, isagaa derivative-keena noo ah 2x, wuxuu noola mid yahay zero. Haddaba meel kasta aan u qaybino, yacni waxaan u qaybinaynaa negative 2x iyo negative 2, negative 2x. Maxaa inoo soo baxaya marka? Kan wuu isku baxaya, kana zero unbaa soo baxaya. Waxaan leenahay sin 2x marka muxuu noola mid yahay zero. Marka hadda waxaan ka fikiraynaa sidaan u xalinaynaa. Waxaa taqaanaa adii sin x, soo maaha? Sin x ayaan unit circle-kan ku raadin karnaa. Haddaba halkaan ma artaa 2x kan waxaan kasoo qaadanaynaa inuu noo yahay u, inuu noo yahay. Waxaan leenahay halkan 2x, 2x wuxuu noola mid yahay u, saasaan leenahay si aan u fududeyno. Haddaba hadda waxaan leenahay sin u ilan marka 2x keena u ayaan ku bedelnay, wuxuu noola mid yahay zero. Hadhow waan dib u xalin doonaa, x keena dib u raadin doonaa, laakiin hadda substitution aan sameynaynaa. U-deena ayaan waxaan ka noo kasoo qaadaynaa inay noola mid tahay 2x. Haddaba u aan raadina, u waxay noola mid tahay sin inverse zero. Sinkeena goormu zero yahay? Weliba intervalka aan ka hadlayno waa negative pi iyo pi. Marka sinkeena wuxuu zero yahay, waa aragtaa halkan, marka hore zero aan ka bilaabanaa, sinku waa kan dambe, wuxuu zero yahay markii aan joogno zero. Marka u mar waxay noola mid tahay, u mar waxay noola mid tahay zero, soo maaha? Mar kale waa soconaynaa zero. Halkee kaloo sinka uu zero yahay? Wuxuu zero yahay halkaas, halkaas ayuu zero yahay. Halkaas waa xaggee? Waa marka uu yahay pi. Waa ila fahmay? Marka maxaa leenahay? U mar kale maxay noola mid tahay? U mar kale waxay noola mid tahay pi. Mar kale annaga negative ahaan waa inaan u soconnaa, hadda dhinacii positive-ka waa. Haddaan sii soconno waxaan two pi-dana kusoo noqonaynaa, laakiin ma rabno annaga two pi intervalkeena kuma jiro. Wuxuu waxa weeye ilaa iyo pi-dan. Mar kale zero aan ka bilaabaynaa, zero waa haysanaa asaga. Waxaan u soconaynaa dhinaca negative-ka. Markaan soo noqono asagana waxa weeye waa negative pi, waa pi-dan oo aan negative u socono, waa kaa. Marka maxaa leenahay? U mar kale maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay negative pi. Marka intaas jeer ayaan helnay u-deeni. Marka hadda maxaan leenahay? Marka waxaa inoogu qoray qaabkan, awal saanaan u qoray. U waxay la mid tahay zero, u waxay la mid tahay pi, iyo u waxay la mid tahay negative pi. Waa saddexdeeni hadda aan soo helnay. Mar ay ahayd zero, mar ay ahayd pi, marna aan saan usoo soconay negative pi. Laakiin annaga u maxay noo tahay? U waxay noo tahay waa ka, waa 2x. U waxay noola mid tahay 2x. Marka maxaan leenahay? Halkan waxaan ku bedelaynaa 2x. Marka 2x waxay noola mid tahay zero. X aan raadinaynaa. X waxay noola mid tahay zero oon u qaybinay two. Marka x maxay noola mid tahay? X waxay noola mid tahay zero. Mar waxaan soo helnay x inay la mid tahay zero. Marka kale haddana maxaan leenahay? Waxaan raadinaynaa halkan u markay la mid tahay pi. Waxaan leenahay haddana 2x, ilaan meesha u-da 2x aa noola mid ah, waxay noola mid tahay pi. Haddaba x maxay noola mid tahay? X keena waxay noola mid tahay pi Waan u qaybinay laba, waa pi two, soo saa maaha? Mar kale halkaan maxaan ku bedelaynaa? Two x aan ku bedelaynaa. Two x maxay noola mid tahay? Negative pi, sababtoo annaga x y waxaan raadinayno waa ka x u ahaa, maaha u substitution baan ku sameynay. Haddaba x keena maxay noola mid tahay? X keena waxay noola mid tahay negative pi two. Si fiicanaa ila socotaa. Marka baraheeni waa soo helnay xta intaan meelba. Marka cos two x-ka intervalka u dhexeeyo negative pi iyo pi, waxaa horizontal tangentna haysanaa markaan joogno x waxay la mid tahay zero, x waxay la mid tahay pi by two iyo x waxay la mid tahay negative pi two. Ama waxaan dhihi karnaa c, annaga ujeedadeena c bay ahayd waxaa la raadinaya, theoremkeena c buu ahaa, soo maha? Waxaan leenahay c waxay la mid tahay macnaha zero, ama waxaan dhihi karnaa c waxay noola mid tahay, waxaan leenahay c deena haddana maxay la mid tahay pi two, ama c da aan raadinayna maxay la mid tahay negative pi two. Marka graph ahaanna waa arki doonaa. Intaan meel ayuu tangentigeena ka yahay zero, isla markaasna uu ka yahay horizontal tangent inta u dhexaysa negative pi iyo pi functionkeena ah cos two x, waana meelaha graafkeena negative two sin two x oo ah derivativekii uu ka yahay zero. Waa kana zero la mid yahay. Marka aan fiirino graphing calculatorkeena. Marka haddaan tagno graphing calculatorkeena, functionkeena ah cos two x wuxuu noogu sawirmayaa saanu u sawirmaya, waa ila aragtaa. Marka aan iska qarina qaybtan si uu noogu weynaado. Waa kana graafkeeni cos two x. Cos two x marka annaga intervalkana la siiyey wuxuu ahaa negative pi, waa aragtaa, ilaa iyo pi, sababtoo intervalkiina la siiyey muxuu ahaa? Negative pi ilaa pi. Marka halkuu macnaha horizontal tangent ka yeeshay markaan zero joogno, markaan pi two joogno iyo negative pi two markaan joogno. Aan fiirina marka. Marka waa kana, waxaan leenahay inta u dhexaysa waxaan uu leeyahay halkan waa aragtaa negative pi, negative pi two, waa ila aragtaa negative pi two. Graafkeena waa kaa, meel maximum ayaa jirto, minimum aan rabaa hoos jirta, kaas oo tangentigeena uu yahay horizontal tangent uu saa noqonayo. Haddana markaan kor u soconno waa aragtaa meeshaas kore oo maximumka camal ah, meeshaan kore tangentigeena haddana waa horizontal tangent, saasuu noqonaya. Meeshaan maxay tahay? Waa meesha x-keena uu ka yahay zero. Haddana waa soconaynaa, markaan halkaan joogno waa haddana waxaa imaanaya pi two. Pi two maxay tahay iyadana? Waa horizontal tangent. Marka waa saddexdii aan helnay: waa negative pi two waa horizontal tangent, waa zero waa horizontal tangent, waa pi two waa horizontal tangent, ilaa iyo aan ka tegayna pi. Wixii dhinacan ka ah annaga kuma jiro intervalkeena, wixii dhinacan ka ahna intervalkeena kuma jiro. Wuxuu udhexeeyaa negative pi iyo pidaas. Saddexdan meelaan haysanaa: negative pi two, zero iyo pi two, oo saddex meel oo horizontal tangent ah. Marka haddii aan sawirno functionkeena ah derivativeka, functionkeenan oo ah derivativeka negative two sin two x, saddexdan meelba wuxuu ka jarayaa x axiska, wuxuuna noqonayaa zero. Aan fiirino marka. Marka derivativekeni, functionkeena derivativeka waa kana, wuxuu ahaa negative two sin two x, wuxuu noo noqday asna saanu u samaysmay. Midabkiisana waa kaa, waa la fahantay, waa greenka. Midabka bluega ah waa functionkeena, waa cos two x. Greenka aan fiirino marka, aan iska qarino si aan u weynaysano. Waxaa aragtaa marka annaga restrictionkeena waxa weeye waa negative pi ilaa pi. Saddexdii meel aan helnay waxay ahayd yacni negative pi two oo horizontal tangent ahaa. Muxuu ka yahay derivativekeena? X axisku ka jaraayo, waa kaa, waa zero. Haddana mar kale xaggeyn joognay? Waa kaa horizontal tangent, waa markaan marayna zero. Zero markaan marayna derivativekeena fiiri, muxuu ka jarayaa? X axisku wuxuu ka jarayaa macnaha originka waa zero. Mar kale xaggeen tegaynaa? Horizontal tangentigeena wuxuu ahaa markaan pi two joogno, waa kaas taas u toosnaa pi horizontal tangentigeena functionka caadiga cos two x. Derivativekiisa fiiri, xaguu ka jaraya? X axisku ka jaraya halkaas pi two-ga, macnaha waa zero. Saddexdan jeerba wuxuu ka yahay marka zero. Waa ka, waa zero, waa zero, waa zero. Functionka marka la fiirina waa horizontal tangent, waa horizontal tangent iyo waa horizontal tangent inta restrictionkeena u dhexaysa.
Way la fahantay oo intervalkeena ah negative pi iyo pi-da. Marka waa ila aragtay functionkeena saddexda meel uu horizontal tangent ka leeyahay iyo derivativekeena inuu isla saddexdaas meel asaga x axiska ka jarayo oo uu yahay zero. Markan waxaan u gudbaynaa theoremka kale ah the mean value theorem. Waa soo dhiganay insha Allah Rolle theoremkiisa. Examples fiicanna waa kasoo qaadanay. Waxaan filayaa inaa fahantay. Hadda waxaan u gudbaynaa the mean value theorem. Wax weyn oo uu ka duwan yahay ma laha theoremkeenii Rolle theorem, waa almost the same, laakiin wax uu kaga duwan yahay waxay tahay, haddii aan soo qaadano closed intervalkeena a e b, halkan aan akhrino: let f be continuous on an interval a b. Sidii horoo kale intervalkan a iyo b graafkeena marka hore kasoo qaad inuu yahay yacni closed interval, halkaas inuu noo yahay closed intervalkeena, ama aan dhahana sidaa kale, yacni closed intervalkeena wuxuu noo yahay eedan iyo b-dan inta udhexaysa. Laakiin maxaa qasab ah? Sidii Rolle theorem inuu continuous yahay, inuusan halkan functionkeena ka noqonin macnaha discontinuous. Marka labaad, and differentiable on open interval a b, isla markaasna uu differentiable yahay. Waa isla Rolle theorem sidiisii definitionkiisii. Halkaana waa inay haddana markii aan macnaha soo qaadano derivativekiisa, waa inuu derivativekiisa jira oo differentiable yahay, isla markaasna derivativekiisa waa inuu continuous yahay. Hadday saas jirto, then there exists a point. Haddaba waxaa jira bar, bartii waatana bar ayaa ku taala macnaha graafkeena intervalkaas dhexdiisa, bartaas c oo halkan x axisna kaga toosan c. Then there exists a point c in a b oo u dhexaysa a b dan such that the tangent line, si fiican u fahmi, the tangent line on that point, tangent line-ka bartaas maraya, and the secant line, iyo secant line-ka labadan barood dhex maraya, are equal, inay equal yihiin. It means waa maxay? Labada tangent, tangentiga oo barta c iyo tangentiga maraya ee secantiga maraya, yacni labadan barood a iyo b dhex maraya, waxay noqonayaan equal, waa same. Teeda kale maxaan kaloo ogeyn? Haddii laba yacni slope, kana waxa weeye waa tangent slopekiisi, slope of the tangent, kana waxa waaye secant, macnaha slope of the secant. Marka laba slope hadday same yihiinna, maxaan ogeyn? Labadooda xariiq, equationka labada xariiq inay yihiin parallel. Parallel lines maxaan dhihi jirnay? Parallel lineska maxaan dhihi jirnay? Markay saa parallel u yihiin, in slopeka hadduu ka yahay m1, kana uu yahay m2, maxaan dhihi jirnay? Parallel lines m1 is equal to m2. Sida awgeed annaga slope of the tangent and slope of the secant are equal. Markaas parallel line way noqonayaan, laakiin bar ayaa jirta la yidhaahda c oo u dhexaysa a b, bartaas oo yacni tangent lineka maraya iyo secant line keenan uu noqonayo same. Teeda kale secant line waa ogeyd. Bartaan hadda, bartaan halkaan maxay nooga taagan tahay? Waxay nooga taagan tahay, annagoo nidhi bartaan haddaan soo qaadano b iyo maxay noo tahay iyo f of b. F of b deeda waa ta halkaa maraya, halkaasuu tagaya ilaa iyo halkaas, soo ma aha? Iyo f of b labadaas saasuu noo yahay, sooma? Bartaan pointiga barta markaa firna, bartaana maxay noo tahay? Bartaana waxay noo tahay iyadana a, waa ka eeda, iyo maxay noo tahay f of a. F of a deeda waa ka halkaasi ku toosan tahay, f of a deeda way la socotaa. Marka secant line-ka maxaan samayn jirnay? Slopeka laba bar waa kala jari jirnay, sababto waxa waa xasuusataa m maxay noola mid ahayd? Y2 oon ka jarnay y1 oon u qaybinay x2 oon ka jarnay x1. Hadda yaa marka annaga slope of the secant haddaan soo qaadano, m oo secant ah, slope of the secant muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay, yaan kala jaraynaa? Waxaan kala jaraynaa labada y. Y yaa noo ah? Y2 waa kana, y1 na waa kana, x1 waa kana. X1 aan rabaa, X1 keena waa kana, waa a-da noo ah. Xp deena waa x2 deena waa kana, b a noo ah. Marka waxaan dhehaynaa y2 laga jaray y1. Y2 yaa noo ah? F of b. Maxaan ka jaraynaa? F of a oo y1 noo ah. Waxaan ka jaraynaa f of a. Maxaan u qaybinaynaa? Waa sidii slopeka caadiga lagu raadin jiray. Halkaan maxaan leenahay? Iyadana b oo waa x2 noo ah oo aan ka jarnay x1 keena oo noo ah iyadana a. Marka waa kana f of b minus f of a loo qaybiyey b minus a. Waa slope kan muxuu nooga taagan yahay? Waa slopekeenii oo secantiga. Maxaa la mida marka? Waxaa la mida bartaan. Bartaan slopekeeda muxuu noqonayaa? Iyada slopekeeda wuxuu noqonayaa f prime of c. Marka isna maxaan leenahay? Waa slopekeena kale oo mta ah tangentiga. Marka slope of the tangent is equal to the slope of the secant. Bar ah ayaa jirta. Simple, waa ila fahantay. Marka muxuu kaga duwan yahay mean value theoremka? Macnaha Rolle's theoremka wuxuu uga duwan yahay Rolle theorem, haddaa xasuusatid, yacni f of b iyo f of a labadooda way sinaayeen, labadan point waa ay siman yihiin. Yani haddaan hadda usoo noqono Rolle theorem, waa kana. Waxaa xasuustaa Rolle theorem a meeshay ku taallo, a meeshay ku taallo iyo b meeshay ku taallo, macnaha way siman yihiin. Markaasna f of a iyo f of b marka waxay noqonayaan, yani f of a iyo f of b waxay noqonayaan same, equal. Waa kana, wuxuu noo yahay equal. Mar hadduu equal yahay, maxaan leenahay? Marka waxaa jirto bar uu isagana f prime of c deena uu yahay tangentigana zero, waa bartaas. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay mean value, macnaha f of b da, b deena ayaa halkaan imaanaysa, b deena halkaan imaanaysa, b halkaanay kusoo toosaysaa. Marka b halkaanay kusoo toosaysaa, meeshay halkaan ka sinaan lahaayeen b halkaanay imaanaysaa. Waa ila fahantay? Marka f of b deena halkaasay imaanaysaa. Xariiqdeena secant linekana maxay noqonaya? Marka intay dhex maraysaa, marka meeshay ka toosi lahayd. Waa fahantay? Halkaasay saa u maraysaa xariiqdeena secant line. Barteeni marka xaggee aadaysaa? Waxay noqonaysaa bar meelahan ku toosan, bartaas oo marka slope of the secant line and slope, sababta waxay barteena halkaa u noqonaysaa bar halkaa, ma aragtaa? Waxay u noqonaysaa xariiqdan, ma taqaanaa? Hadda soo secant line mayna dhihin, xariiqda tangent line-kana parallel wuxuuna noqonaa kan. Marka parallel su una noqonaa, waa inuu saan sameeya, waa inuu saan sameeya, soo maha? Parallel una noqonaya, labada xariiqa parallel noqonaya. Marka mean value wuxuu uga duwan yahay b-deena bar kale ku dhacaysa. Marka haddaan usoo noqono mean value-geena, wuxuu kaga duwan yahay Rolle theoremka, waa sheegnay, b-deenan meel kale tegaysaa, b e a ma sinna, macnaha ma sinna. Kabacdi markay b-da meel kale tagto ama a-daba ay meel kale tagto midood, labada f iyo f of a iyo f of b way kala duwan yihiin, they are not the same. Hadday saas timaado, macnaha secant linekeena iyo tangent linekeena parallel ay noqonayaan, same ayay noqonayaan. Laakiin tangentigeena ma noqonaya zero? Maya. F prime of c lama mid aha, si fiican u fahn halkan, lama mid aha zero. Markee Rolle theorem wuxuuna oranayay, haddaba waxaa jirta hadday labadan same noqdaan, bar f prime of c da uu zero noqonayo. Laakiin kan waa maxay? Yacni f prime of c deena lama mid aha zero, lama mid noqonayo. Wuxuu noqonaya any kind of tangent. Marka zero hadduu noqon lahaa, wuu toosi lahaa, soo maaha? Saanu u toosi lahaa. Zero hadduu noqonayo, muxuu noqon lahaa? Saanu u toosi lahaa, horizontal tangent uu noqon lahaa. Laakiin kan ma toosna, wuu qalloocsan yahay, waa aragtaa. Ama saa ha u qaloocsanaado oo macnaha positive tangent ha noqdo, ama saas ha soo ahaado, negative tangent ha noqdo, noocuu noqdaba lama mid noqon kara zero mean value. Intaas si fiican ay ila fahantay. Waxaa kaloo isaga muhiim ah, waxaa kaloo muhiim ah in f prime of x keena, f prime of c deena iyo maxaa isku mid ah, macnaha oo ah slope of the tangent line keena iyo slope of the secant line keena, oo aan idhi waa f of b minus f of a minus b, b loo qaybiyey b minus a. Labadan marka waa inay same noqdaan, laakiin f prime of c deena lama mid noqon karto zero, lama mid noqon karto. Marka difference u dhexeeya mean value Iyo Rolle theorem waa ila fahantaan u malaynaya. Markaasna sidii Rolle theorem saddex condition ayaa muhiima. Conditionkeena koowaad waa maxay? Inta akhri: must be continuous, waa inuu ahaadaa continuous. Waa inaan check gareynaa marka hore inuu functionkeena yahay continuous, weliba intervalkeena u dhexeeya a iyo b intiina la siiyey waa inaan fiirinaa inuu continuous ka yahay. Hadduu continuous ka noqdo, waa sii soconaynaa. Marka maxaan leenahay? Intervalkan waa inuu differentiable yahay and differentiable on open intervalka u dhexeeya a b. Marka mar labaad maxaan leenahay? Waa differentiable inuu yahay, macnaa derivativekiis waa in la helayo. Waxaan leenahay ma yahay marka differentiable, weliba open intervalka u dhexeeya a iyo b. Hadduu haddana conditionkan soo buuxiyo, haddaba maxaa jira? Marka waxaa jira bar, maxaan leenahay number 3, bartaas oo f prime of c, bar c ah oo derivativekeeda ay isku mid yihiin, yacni secantigeeda. Secantigeedana muxuu ahaa? F of b oo bartaan ah minus f of a oo intervalkeena ah loo qaybiyey b minus a. Marka saddexdan condition aan ku shaqeynayna, markaas ayaa maxaan raadinaynaa? Waa maxay barta c? Barta c marka maxay tahay? Markaasaan soo helaynaa barta ka dhigaysa labadeena slope inay noqdaan parallel ama same. Simply clearly waa ila fahantaan umalaynaya mean value waxa laga wado. Marka waxaan qiyaasayaa inaa ila fahantay mean value theorem. Insha Allah videohan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa definitionka oo mean value theorem. Videohana ku xigaan insha Allah examples ku saabsan mean value theorem soo qaadanaynaa. Marka la soco videohana kale ee ku xiga.